Ya abaa, marka su-aalahan ku weydiinaya waa useful waaye, su-aalahan waxaa waa general ah waaye. Maxaa is leedahay, abaayo, dadkan aan ku naqaano quruxda iyo wanaagga aan jecleen, aan dhihin wow, familkan famil quruxda waaye oo kala tegay? Maxaa leedahay, abaayo? Maxaa keenaayo? Maxaa aad is leedahay adiga keenaayo, maadaama aad qof aqoon la tahay, tacaliin la tahay, iskoolkaaga dhamaystay? Maxaa is leedahay?
Okay, aniga taa aaminsanahay inta badan furitaanka keento waxaa ka mid ah, haddaan Soomaalinana hal dabci baan leenahnay. Dabeecadaan leenahnay waxay tahay marka kow guursanayno uma guursano futureka dambe maxaa dhacayo, labadan sidee isku fahmaynaa, ma isku meel baa degnaan doonaa weligeena, qoftan sidee u fikiraysaa, ani sidee u fikirayaa, ayada meeqa carruur bay doonaysaa, ani meeqa carruur baa rabaa, qoftan social media hadday ku badato aniga sidee noqon doonaa, ma ogolaanaya inay niman la socoto mase dumar la saaxiibto. Su-aalahaas waa su-aalo inta badan u baahan in ishaag la isweydiiyo before aadan guursan. Guurkayga hore su-aalahaas aniga maana weydiinin. Ku dhufoo ka dhaqaaqa eeda aniga aqliga hoosta iga jiray markaas, ma fahmay? Kabacdi hadda laakiin guurkii labaad, markuu guurkaasoo khasaaro, waa nolosha inaa wax badan ka baratid, ma ogtahay? Guurkii labaad su-aalo badan baa ii diyaarsanaa, waxyaalo badan baa yani iska sii hormariyay, aan ogahay beri ka maalin yani aan isku difaaci kara haddii arrin iska bedesho. Haddaa Soomaalinahne taa ma jirto, in futureka laga hadlo maba ku jirto. Waxaa lagu leeyahay mi jecesha? Waa ku jeclaa, kaala isku dhufsana madaxa. Taa oo keenaysa marka inta badan labadii qof oo jaceylka isku guursaday beri inay kala tagaan. Marna haddii naagtu ay social media isticmaasho, ninkuna oo dhinac ka isticmaalo, labadaba haddii labada dhinac ka isticmaalaan, laba akoon kala duwan haystaan, ma wanaagsan. Mase ninka social media ha isticmaalo mase naagta ha isticmaasho. Kuma dhahayo qof ha lagu adkeeyo, laakiin marka horeba in laga sii fikiro weeyaan. Qoftan waxay jeceshahay inay social media attentionkeeda iska jeceshahay, qofkan kale ma jeclo. Waa laba qof oo marka isfahmay. Soomaalida inta badankooda kala tagto oo social media ku jira waxaa kamid ah ninka dhinac buu social media ka wataa, naagta dhinac bay ka wadataa. Hadhow iyagii jeceeli waxbay soo bandhigayaan, quruxdoodaa la arkaya, mid kamid ah xanaaqayo, qofta inuu ku xameeyo rabaa, qof kale soo qabsanayo extiisa ama wax lamid ah. Meesha dhan marka waxay noqonaysaa drama iyo Soomaaliya ha loo noolaado.
Su-aasha kaleeto, su-aalaha soo gaabinayna. Adi haddadaan waxaan hubaa dhalinyaro Soomaali ah oo isqabay marka horeeto oo TikTok ku jiray inaad taageeri jirtay, si aniga taageertay aniga kuu taageero, right?
Sax.
Family marka adi magacooda sheegin, ma jiraa family isqabi jiray oo qurux badnaa oo kala tegay aad ka naxday, ma jiraa TikTok?
Yes, labo ii sheeg, igadaa magac ma sheegi kari hadde.
Magaxa sheegin, magaxa sheegin, magac ugo.
Laakiin way jirtaa family ah ii sheeg daawan jiray mar walbo oo aan ku faraxsanaa, way jirtaa oo kala tagay oo aan aad ugu naxay, way jirtaa. Haddana way jirtaa oxo faamilo badan aan arkay before ayna kala tegin aa ogaa inay kala tagayaan. Anigu waa dadka waan akrin karaa, relationshipka aad baan u akrin karaa, waan ka fahmayaa Qofka aan ha.
Su-aasha kaleeto. Su-aasha kale, annaga weligiin TikTok intaad soo gashay kugumaan arkin nin kaleeto adoo sawir lama suuran ama video lasoo galayo ama la dheelaayo. Mar kasta waxaan ku aragnay adi Caldheere oo maarata jeceel kabi kabi jilaayo. Wallahi been kuma sheega, waxa aniga kow number kow aan kugu jeclahay taas waay, ma fahamtay? Gabdha adoo kula jiro waa ku arkay, laakiin abay modestiga waxaa taqaanaa ninka ragga ah si loo heesto, loo qabaysto ninkaaga loo tuso loyalty haysataa. Maxaa keenay in maalin kasta ninkaan ku aragnaa dadka lama soo gasho, hataa walaalaha lama soo gasho, weli waa ku dhashin oga kaasina waa leedahay? Maxaa koos karaya taas?
Okay, horta tan
Caldheere maa mase row ah?
May, wallahi alcadiim may. Marka particle isla aadayno mase xaflad dhacdo, tusaale ahaan inaan aadno, way jirtaa asxaab iyaga is yaqaanaan inaan la ciyaaro iyo wax lamid eh. Taas waxba qalad ma arko, wuu kalsoon yahay. Laakiin familkeyga horta sababtaan usoo gelin number one waxaa ka mid ah familkeyga dadka social media jecel ma aha. Walaalahay hooyo donuts vi har ju kommit överens att jag och du skulle köpa ihop. Här har jag. Ishek, säg till om du vill ha med sig. Ii sheeg, laakiin sababta aan walaalihii usoo gelin waxaa kamid ah iyaga diyaar uma aha inay ii sheeg social media lasoo gelin. Adduunka dad ka fanisan ma jiro. Adduunka ugu jeclaan lahaa inaan soo qabto oo ila jila dhaho, laakiin iyaga reer social media ma aha, aan walaashay ka ahayn. Tan kaleeto ah wiil Soomaali inaad telephone marmarka la hadlo oo aan soo TikTok ka bartay wax lamid eh ma ahe. Wiil kaleeto, wiilal kaleeto Soomaali oo aan caadi u aqaano maba jirtaba.
Adi hadda marka su-aashan anigoo ogahayba inaan aniga yeelaynin, adiga igu waanin lahayd Inaan intaan mar qaarkood gabar kaleeto oo Soomaali ah oo TikTok aan la soo galo?
May.
Maxaa igu waanin? Maxaa igu waanin?
Kugu waaninaya horta adiga relationshipkaaga, gabadha ii sheeg, gabadhaada af Soomaaliga ma garanayso, si fiican ma garanayso, waddan kale ka imaatay. At least waxa kaliya aan respect markaa ku siin kartid waxay tahay inaadan qof kaleeto, ii sheeg, aadan soo gelin oo la ciyaarin, sababtoo already su-aalo weyba jirtaaba, wixii laga hadlaya ma fahansano, waxaa meesha ku haysid si fiican uma fahansano. Taa oo wax yeelaysa haddaa maanta naag kale la soo gashid oo la ciyaartid, ayadaa laga yaaba kalsooniyadeena wax u yeesho. Laakiin haddii Soomaali ahaan leed, waxaa ku dhihi lahaa dadka isfahmaysaan waa la ciyaari kartaa haddii ay naagtaada ku ogashahay. Laakiin maadaama ayada Soomaali ahayn, waxaan ku dhihi lahaa wax yar maybe way qurux badan tahay in laga taxadiro.
Okay.